Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in Somaliland aanu waxba ka dhigi doonin marka uu dhammaado sanadka 2020-ka macalin aan ruqsad amaba liisan macalinimo ka haysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa sidoo kalena tilmaamay in wasaaradoodu ay shuruudo adag ku xidhi doonto macalimiinta wax ka dhigaya Somaliland, shuruudahaas oo ay ka mid yihiin in macalinku uu yaqaano xirfadda togan ee waxdhigista, in aqoontiisu ay mar walba hal heer ka sarreyso ardayda uu wax u dhigayo, oo uu tusaale usoo qaatay in macalinka wax ka dhigaya dugsiyada sare uu haysto shahaadada heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, in macalinku uu jidh ahaan iyo maskaxaanba wax dhigi karo, iyo weliba in aan loo haysan wax dembi ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Toorno oo hadal ka jeediyey madan qalin jabineed oo ka dhacday Hargeysa ayaa intaasi waxa uu ku daray in sidoo kalena xukuumaddu ay ku howlan tahay daryeelista macalimiinta qaranka, noola dhisi doono guryo ay degaan, sidoo kalena loo raadin doono caymis caafimaad.
Liisanka ama ruqsadda la sii doono arday macallimiinta oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin, macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan, oo lagu eegayo maxay? Marka hore horta aqoontiisu hal heer waa inay ka sareyso cidduu wax u dhigayo. Haddaan secondary wax u dhigayo, waa inaan first degree haysto. Haddaan elementary wax u dhigayana, waa inaan dee dug sare ka baxay, oo aanay sidii meelihii laga sheegaya aan la odhan maarata way ka dhammaatay intii uu yaqaanuna dheeraa. Waxaa ku jirta oo kale inuu xirfadda togan ee wax dhigista yaqaano, teaching methodology. Waxaa ku xigta in la eego inuu macallinkani jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu dee wax dhigi karo. Ilaahay baa dee qofka haddii uu loo arkay inaanu dhigi karin, in la idhaahdo macallin shaqo kaleanu kuu dhiibaynaaye tii xafiiska. Macallinku inaanu dembi gelin inaynu eegno, dee hadduu carruur soo dilay aynaan qaar dambe u dhiibin. Haddaba macallimiinta oo qura iyagana waxaynu wadaa daryeelkii maalintii dheeto waa maqlaysa golaha wasiiradu in la soo jeediyo, la yidhi waa in la dhiso guryo, loo dhiso shaqaalaha, oo madaxweynuhu ilaa intii uu yimid arrinkii uu ku taamayey oo dhowaan insha Allahu la hirgelin doono dee marba qayb, oo qaybtaasina dee macallimiinta kuwa ugu horeeya ay noqon doonaan. Wasaaradda howlaha gudurba ay warqad noo soo dirtay, ay leeyihin tiro intaasoo macallimiina ayaa ku jira qorshaha. Waxaa kaloo imika wadnaa caafimaadka, insurance macallimiinta lagu daweeyo sidii loo heli lahaa.
Wasiirka waxbarashada Somaliland oo weli hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kalena ka sheekeeyey muhiimadda ay leeyihiin macalinka iyo waxbarashada labaduba. Waxaanuu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka go-an tahay kor u qaadista tayada horumarinta waxbarashada Somaliland, sidoo kalena ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay soo gudbisay macalimiinta ay u dhisayaan guryaha waqti xaadirkan.
Erey qura waxaan ka odhanayaa dee muhiimadda macallinkuu leeyahay. Marka la dhaho waxbarasho, qofku marka waxaa kusoo dhacaya macallin, waxaa kusoo dhacaya dee ardaydii oo wax baranaysa iyo cidda wax loo dhigayo, laakiin waxaa kusoo dhacaya macallin iyo fasal iyo buugaag iyo qalab ayaa kugu soo dhacaya. Intaa haddii la yidhaahdo mid quraa la hayaa, dee kaasi macallinku noqonaya, waayo macallinku dugsi buu wax kuugu dhigayaa meel cidlaa, geed hoostii. Buugaag xitaa haddaad weydo, maskaxdiisa haddee buugaag oo kaaga dhigaya library isagaa noqonaya. Laakiin intaa kale oo qalabaysan hadday jirto oo qurux badan oo macallin aan tababarnayn uu joogo, dee waxay noqonayaan uun qol iyo qalab meesha yaalla.
Shuruudaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku soo rogayso macalimiinta wax ka dhigaya goobaha waxbarasho ee Somaliland ayaa noqon doona kuwo wax weyn wax ka tari doona tayada waxbarasho ee dalka, waxaana muddooyinka u dambeysayba taagnaa saluugga laga qabo tayada waxbarasho ee Somaliland. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.